Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, salaada jimcada marka imaamku labada khudba dhexdooda fadhiisto, maxaa sunnaa in la aqriyo? Adkaar in la akhriyo, in la ducaysto, dad isku hayhaystaan arkay buu leeyahay. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, kollaba wax xadiid nabi ah oo dikri gaaroo la aqriyo ama duco gaaroo la ducaysta tilmaamaya intaan ogahay ma jiro. Laakiin fuqahadeenna waxay u badan yihiin inay wanaagsan tahay inaad ducaysato, iyagoo ku salaynaya xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yiilay ee ahaa jumcada waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo. Saacaddaasina imaamku markuu khudbada yimaado ilaa salaada laga baxay ku jirtaa. Walidaalika rag badan oo fuqahadeenna ka mida, sida uu ku faahfaahinaya Ibnu Xajar Alhaytami fataawadiisa Alfataawa Alkubraa, iyo rag kaloo madaahib kaloo fara badan ihiba, ay yidhaahdaan way fiican tahay in la ducaysto haddii ay saacaddii ijaabadaba halkaa ay noqon karto, si loogu dadaalo bal ducawn in laga aqbalo. Laakiin wax daliil cadoo loogu dhiirigeliya dadka garan maayo. Qofkiisa rajadaa isagoo qaba xadiidkaa dartii wakhtigaa iska ducaystaayey, ducaduna intay la dheeraato khudbadii oo bilaabatay aan sii wadaynin, wax loogu inkiriya sabab loogu diidaayey ma laha. Wabillahi towfiiq.